Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa qaatay go'aan uu gebi ahaanba xilka kaga xayuubinayo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu si weyn u dhibsaday eedaha kala duwan ee dul hoganaya, fashilka tooska ah ee xilligan horyaala iyo guuldarrooyinka bannaanka yaalla ee ciidamadiisa soo gaaray. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu soo bandhigay in laba xubnood uu laba xubnood xilka ka qaadayo si uu isaga yareeyo culayska iyo su'aalaha kala duwan ee kaga aadan dagaalka ay ku jabeen ciidamadiisu. Waxa uuna odayaashii uu la kulmay oo ay ka mid yihiin Saleebaan Gaal, ninka madaxweyne ku-xigeenka ku magacaabanaya Saylaci, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yiraahdo Jirde, uu u sheegay in uu xilka ka qaadayo laba nin. Muuse Biixi marka ay xaaladdu ku adkaatay ayuu u yeeray Cabdiraxmaan Ciro si uu isaga dhigo in uu ka talagelinayo xaaladaha gaarka ah ee ku aadan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee dagaaladu ka dhaceen. Waxa uu la kulmay islamarkaana u yeeray odayga lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ah oday Isaaqa oo habar jecla ah oo odayaasha guurtida Isaaq haysta. Waxa uu sidoo kale u yeeray ninka lagu magacaabo ee Cabdiraxmaan Saylaci oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka nidaamka SNM. Waxa uu sidoo kale ninkan u yeeray ee Cabdiraxmaan Ciro oo ku magacaaban musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, si weynna Muuse Biixi waayihii dambe ay isku hayeen. Balse waxa uu markaan u arkay in taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn dagaalka u buunbuuninayay wax un dagaalka ay qayb ahaan joojin doonaan buunbuuninta, islamarkaana ay gebi ahaanba dagaalkan meesha ka saari doonaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Taas oo sidoo kale uu soo casumay ninka lagu magacaabo Jirde oo ah sargaal ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Raggan ayuu madaxa u dhiibtay walow uu u diiday kulankan Faysal Cali Waraabe Garxajis, si gaarana Ciidagale uu ku eedeeyey in ay fashilinayaan dhammaanba qodobada yaalla. Ninkan Muuse Biixiya xubnahan uu yeeray madaxa ayuu u dhiibtay, wuxuuna u sheegay wax walba oo dhaca maanta wixii ay u soo jeediyaan in uusan diiday. Balse xubnahan waxay sheegeen in isaga laga rabo taladiisa inuu bannaanka soo dhigo oo dhaho waxaasi waxaas ayaan sameynayaa, wixii kala gudboonna iyagu ay markaas qaadanayaan.
Caqliga Muuse Juudaan baase waxaa isugu jiraan. War wallaahi galaas dambe tee ka cabbi maysid oo buro dambe dari maysid. Wuxuu yidhi Cantar binu Shadaad baa mid u gabiyey.
Muuse Biixi waxa uu xubnahan u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in uu iska dulqaado culayska su'aalaha badan ee kaga imaanaya jabkii soo gaaray, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in uu qaato go'aan ah inuu bannaanka soo dhigo ciidamadiisa iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaaray waxa ku sababay, isagoo sheegay in ay tahay arrin la yaab leh haddii la damco in loo bandhigo bulshada. Balse xubnahan ayaa waxa ay u sheegeen in aysan doonayn in bulshada waxaas loo bandhigo, balse si kale loo jiheeyo. Muuse Biixina waxa uu sheegay haddii loo baahdo in si kale loo jiheeyo bulshada in uu xilka ka qaadayo laba nin oo ka tirsan dhankaas iyo hoggaanka ciidamada iyo arrimaha ammaanka, islamarkaana labadaas nin uu doonayo in inta badan eedda loo saaro dhammaanba wixii dhacay, fashilkii yimid iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee ciidamada soo gaaray. Xubnahan waxay weydiiyeen labada nin iyo cidda ay yihiin, waxaana Muuse Biixi u sheegay in uu doonayo marka ugu horeysaba in uu xilka qaadis iyo waa darajo kaxayuubin ku sameeyo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo in isna xilka uu ka qaado ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee nidaamka SNM. Xubnahan ayuuna u soo jeediyey in labadaas nin uu doonayo in labadaba uu xilka ka qaado, iyagana laga doonayo in ay fikradooda, go'aankooda iyo sidoo kale aragtidooda ku darsadaan. Balse raggan ayaa ugu dambeyn waxay u soo jeediyeen Muuse Biixi in uu kala yareeyo dhibaatadana uusan sii badin. Waxay sheegeen in ciidamadu hadda ay guul daraysteen, jab xoog la soo gaaray, hub laga qabsaday, culays badan la saaray, islamarkaana ay tahay in ay ka jawaabaan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan.
Taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay in dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ay uga jawaabaan sida ugu habboon. Waxayna xubnahan ku raaceen in uu xilka ka qaado Maxamed Kaahin Axmed oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha, si aadana u jeclaa in loogu yeero dhaxal sugaha hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin waxaa lagu xasuusan doonaa in intii uu hogaaminayay wasaaraddan uusan waxba uga qaban jifadiisa Habar Jeclo, islamarkaana aysan waxba ka helin dhammaanba nidaamka naflacaariga ee SNM lacagihii kala duwanaa ee uu ka helayay dowladaha taageera iyo dowladda Soomaaliya. Mashaariic kala duwan oo loogu talagalay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Muuse Biixi waxa uu ku shubtay Gabiley oo keliya, waxna kama soo gaarin jifada Maxamed Kaahin, isaguna dadkiisa waxba uma qaban. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin waxaa lagu xasuusan doonaa in uu aad u jeclaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM. Meel walba oo Muuse Biixi tago waxaa la shaka ahayd ama lagama maarmaan ahayd in lagu arko Maxamed Kaahin. Weliba inta badan marka la fiiriyo sawirada iyo muuqaalada laga soo duubo meelaha ay isla joogaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa nin si weyn u indhaindheeya Muuse Biixi, fiirsada, islamarkaana aadba moodid sida dad isjecel in araggoodu isku doogsanayo, sida wiil iyo gabar isjecel oo u muuqda inay hadba midba kan kale eegmada ku xadayo. Muuse Biixi isagu waxba uma arko Maxamed Kaahin, wuxuuna u arkaa inuu yahay shaqaale isagu uu leeyahay iyo mid ka mid ah waardiyaashiisa. Balse Maxamed Kaahin isaga ayaa Faysal Cali Waraabe waxa uu u jecel yahay si aan loo jeclaan qof caadiya oo bani aadama, taas oo muujinaysa in Maxamed Kaahin uu ku xeel dheeraaday in uu jacaylka Muuse Biixi, islamarkaana in loogu yeero Maxamed Kaahin ama loogu yeero wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka jeclaa muddadii uu halkaas joogay in loogu yeero dhaxal sugaha Muuse Biixi. Waxa uu sheeganayay in meel walba oo Muuse Biixi uu hadda madax ka yahay uu isagu ka dhaxlayo, islamarkaana uu waqti badan aaggaas ka mid noqonayo xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta nidaamka SNM. Wax walbase waxay u muuqdaan in ceeb iyo fadeexad ay kusoo dhammaadeen marka la fiiriyo guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee soo gaaray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale qaabka adag ee nidaamkan fashilku uu soo gaaray. Tan iyo markii guuldarrada, fashilka iyo ceebta xoogga leh ay soo gaartay dhankaas iyo nidaamka SNM, waxay u muuqatay inay tahay mid aan waxba ahayn iyo sidoo kale ceeb iyo guuldarro ka dhigan in la joogo xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee wax walba laga jawaabi lahaa. Muuse Biixina waxaa keliya oo uu markii ugu dambeysay qaatay go'aan ah in dagaal uu galo, isaga oo yiri waa aarsanaynaa, balse ma oga in ciidamadiisa hubkii ugu cuslaa lagala qaatay, islamarkaana guuldarro xoog leh la gaarsiiyey. Dhammaanna go'aanada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay ay tahay in la meel mariyo rabitaanka dadka deegaanada SSC.
Daawad, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, fadlan sabscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade.